Dambiile wuxuu ku xukuman yahay oon ku xukunnay cimrigaha ku furta, xabsi daa'im buu ku xukuman yahay. Farxadday maanta ii tahay dankii Puntland wada shaqaynta aan leenahay, xidhiidhka gacan ku-dhigilayaasha dalka gala. Hadda ka horba kuwaan sidan oo kale u dhiibnay baa jira. Waa waxayna ku baxsanaynin dalka gudihiisa Soomaaliya iyo Etoobiya. Dadkanu waa isku dal, isku dad weeyaana, kala dal weeye. Cid kasta oo falalkan oo kala geysata waxaan uga digaynaa inayna meelana ku badbaadayno, ay ka baaqsadaan oo sharciga la horgeyn doono. Hadda eedaysana waxaan kala wareega.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya. Etoobiya oo galaysa halaagii abid ugu cusla, weerara jahooyin badan ah oo ku soconaya magaalada Addis Ababa. Maamulka Abiy Axmed oo cabsidii abid ugu weyneed ay soo wajahday, ciidamada cirka ah oo samaynaya qudhigoodu daandaansi dagaal ay ku wadaan ciidamada Tigray, ayagoo dul maray xeryo military oo ay leedahay TPLF. TPLF oo diyaar garowgeedu heerkii ugu sarreeyay gaaray, taageero weynna dunida ka haysata, maantana aad moodid inuu calankoodu taagan yahay, ayaa si weyn ugu sii durkaya gudaha gobolka Amxaarada. Waa sawiro iyo muuqaalo laga helay ee warbaahinta deegaanka Tigray. Xaalka ayaana cirkaas kusii shareeraya. Sidoo kale Soomaalida ayaa weli qayle dhaan weyn ka wada magaalada Diridhaba ee ismaamulka Diridhaba ood moodid hadda inuu miiska saaran yahay. Doodii weynayd ee Addis Ababa ayaa Diridhaba si weyn u gilgishay. Soomaalida ayaa waxaa lagu dhex tuuray baabul khoof, war ka kacaay, war Oromaa la raaciyey, war Oromaa loo codeeyey. Komishinkii ee shirweynaha National Dialogue hogaaminayey, Soomaaligii u matalayey waa Maxamuud Diriir, ayaaba ka hadlay oo yidhi dadku say u dhigayaan ma ah, Diridhaba lama raacinin buu yidhi Oromo, ee Diridhaba wax danteeda ah laga shaqaynaya. Laakiin tiimkii xilka laga qaaday weli qayle dhaan bay wadaan. Waxay leeyihiin xilka waxaana looga qaaday markaan Diridhaba difaaceeda u istaagnay ee nidhi Diridhaba waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimadii dowlad deegaanka, waa sharci daray hore ugu baxday, maantana dagaal baan ka xignaa, Etoobiya aan la sii joogaynana ma leh. Haddii Diridhaba laga saaro deegaankanaga, haddii Diridhabe dhul Oromo loo aqoonsado, annagii Oromo waan isku madhanaynaa. Abiyow marun xilka ka deg, Oromo meeshaad ku gaadhaanba bahash halkaasay maraysa, cirka isku iyo gashay. Jigjiga si weyn baana looga dareemaya arrinta Diridhaba, buuq weyn baana ka socda, dadku aad bay u kacsan yihiin shucuurtooda. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Puntland ayaa laba dhalinyaro aha ku soo wareejisay booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada deegaanka Liyuga ee halkaasi ku sugan xuduudka Puntland ayay kula kala wareeg. Waxaad moodaa ciidanka deegaanku inay dardar geliyeen dad baxsada in lasoo qabto. Waxaa la isweydiinayaa waxa ma ku soo beegay waqti xaadirkan in dhalinyaro 8 sano ka hor deegaanka Soomaalida iskaga hayaantay oo hawshoodii lagu kala baxay, magtoodii lagu kala baxay, rag dantooda iska raacday ha. Ma la dhihi karaa dhalinyaradan ma Puntland baa soo qabatay oo garatay? Ilaa dhalinyaradan Puntland way iska shaqaysanayeen, say Puntland ku garatay inay dembiilayaasha yihiin? Ma la dhihi karaa dad deegaanka oo ehelkooda ah ayaa ka daba tegay goobta ka shaqeeya, ma ogaadeen kadib? Adu waa dee arrin jawaasiisnimo oo ilaa dowlad deegaanka isku xidhan. Raggan goobta ku nool yimaa lasoo booliska Puntland baa yaa loogu farfiiqay, way qabteen. Dowlad deegaanka hawl baa socota. Waxaad moodaa dhalinyaradii deegaanka ka baxayay gacan bir ah ayaa lagu hayaa. Iyadana waan dul istaagaynaa. Taliyihii lagu wareejiyey oo hadlaya ayaa wuxuu yidhi waxaanu ku xukumaynaa cimrigaha ku furto, weliga oo dambe dib xorriyadu ma arkaysid buu yidhi. Wiilkii oo hortaagan sida isagoo maxkamad geeyey. Waa dhaqankii Cabdi Iley waay, waa dhaqankii TPLF. Askariga ku soo qabta ayaa wuxuu ku dhihi jiray waxaan kugu xukum, waxaan anigu u joogay. Waxaa lasoo qaban tusaale ahaan 20 qof baa lasoo qaban. Waxaa leeyahay aabo 20 sano waxaad u qaybisaa 100 sano u qaybi, u qaybi nin walba intii kusoo aada 100 sano u qaybi baa lagu leeyahay. 20, 100 sano u qaybi, labadan qof inta 30 sano u qaybi, intaa u qaybi. Waa asagaa xukumaya. Maxkamaddii oon la geynin ayaa markuu jeer ogaadeen soo galaya waxaa leeyahay waxaan kusoo xukunnay 30 sano, 30 sano aan kusoo xukunnay. Ayadana waan dul istaagaynaa khiyaaray, qodobadaas ayaan faaqidaynaa iyo amniga Jigjiga oo aada loo adkeeyey, howlgallo socda iyo dad xabsiya loo dhaadhiciye. Barnaamijka horta sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku bilaabayaa Itoobiyada sare iyo xaalka oo aada u kacsan, iyadoo oo Addis Ababa uu ka socdo kulan Ka loogu magacdaray wadahadalka qaran ee dalka Itoobiya ayaa haddana xogaga mucaaradka ee hubaysan ee arrintan ka soo horjeeda ee xiniyahooda fulay ee ugu tunka weyntahay TPLF waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran ood moodi dowladda Itoobiya inayna waqtigan awood u lahayn ay kaga hortagto. Xaqiiqda dhabta, dowladda Itoobiya maalinimadii shalayd waa tii waraaqaha daadisay ee Maqala, Aksum, Shiraaro iyo Adigrat, magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigray, waa tii waraaqaha ku daadisay ee dhahaysay hadday TPLF joojin weyda tallaabooyinka militari ay wadaan, gobolka dhan wax roob aad moodaan kusoo deynaynaa oo dhimbilo ah ee dadku kuma noolaan doontaan, ee iskala hadlay TPLF oo shacabka lagu cabsigelinayay si ay TPLF ugu kacaan. Laakiin TPLF waxay kaga jawaabtay wax aan sal iyo raatoona lahayn, waxay isla hayaan aan jirin, niman dhaydkoodu dhacay tahay, timekoodu dhammaaday tahay, ciidamada Tigrayguna ay awood u leeyihiin baa la yidhi inay soo afjaraan gebi ahaanba tiimka Abiy Axmed. Maqale waxaa lagu soo bandhigay duleedkeeda kumanaan kun oo da'yarta Tigrayga oo soo qalin jabisay oo sida ciiddii ah ayaa lagu ciidda cambaari oo kale ah ayaa lagu soo bandhigay oo tababarkooda soo dhamaystay. Nooca Eritrea ay ciidamada u tababartaa loo tababaraya. Waxay jebisay Tigray dastuurkii Itoobiya ayay jebiyeen ee ahaa inaan ciidamada deegaanada heerka aan la gaadhsiin karin. Hubka taangiyada beebeeyada ayaa lagu qalabeeyey. Waxaa la leeyahay militariga saxda ee Itoobiya ee badbaadada Itoobiya waa idinka. Ma jira militari kale oo maanta sharci ku dhisan. Oromo ayuu Abiy hubeeyey, si sharci darruuna u hubeeyey, mana aha ciidan qaran oo bulshada Itoobiya u qaybsan. Oromada idinka ayaa ka adag, sababtood waxaan ognahay Oromada 40-ka qof ee Oromada waxaa ka taya badan gabarh Tigray ah. Xaqiiqda dhabta, waxaa dhacday waqtigii TPLF xilka haysay inay Eritrea soo tababartay jamaacadda OLA. Waaga waxaa la jiray OLF baa la jiray waaga, hadda waa OLA, waaga OLF baa la jiray. Ciidamo 50-meeye ka badan aw 70-meeye meelahaas OLA la soo geliyey ee xuduudka lagu tallaabiyey. Ciidamadii ayaga ah waxaa loo diray dhowr wiil oo Tigray ah. Waxaa loo qay 7 askari maa layidhi yaa dhexda u galay, ayagoo kaxayn bay keeneen baa layidhi. Gabarh baan ciidankaa hogaaminaysa. Waxaa layidhi Oromoon mahaa intaas baan ciidan badan looma dirayo, sababtoo tahay markii xabadda dhinac walba lagaga rido, qoryaha intay madax saaraan bay fooda is wada gelinayaan, sida ari si ida dhurwaa galay ay fooda isgelinayaan, ama ida roob helay ayay madax is wada gashanayaan. Marka maanta Tigray way soo dhaqaaqeen, gobolka Amxaarada ayayna si weyn u soo buuxdhaafiyeen. Warbaahinta gobolka Tigray iyo ta Amxaarada ayaa waxay baahinaysaa inay ciidamada Tigraygu ay u dhaqaaqeen badbaadada dalka Itoobiya. Waxaana la sugayaa ciidanka cirka Itoobiya. Ciidan lugoo maanta dagaalamay ma haysato, waa booto iyo borobugando iyo waxaan sal iyo raatoona lahayn. Ciidanka cirka waa laga yaaba Itoobiya inay maalmo dagaalamaan, oo hadda waa kuwii Maqaliya Digreed iyo waraqa ku daadina lahaa waxaan samayn doonaa aan dunida ka dhicin. Laakiin dagaal lug ah haddii la dhaho, xaqiiqda inayna fooda ayna gelin karin ciidanka Itoobiya Tigrayga. Waana u joogi doonaa insha Allah. Waa lasu dhaartay, wixii kasoo kordhan halkan aan kusoo gudbinayna. Dhinaca Addis Ababaan tegaya. Shirweynihii qaran oo socda ayay bulshada Itoobiya wada qaylaysaa, gaar ahaan shacabkii deegaanka Soomaalida ayaa baabuur qoof loo shida. Waxaa la yidhi magaaladii Diridhaba ayaa idin daysay. Markii hawshii qayladii sii korodhay ee buuqii social media meel walba qabsaday, waxaa hadlay Maxamuud Dirir oo ku xiga oo komishinka ah, komishinka shirweynkana hogaaminayay. Waa ninka keliya Soomaaliya komishinka ku jira markii ergooyinka ka qayb galaya mooyeen. Ninka toddobada qof oo qof ee ugu sarreysa ee maamulayuu ka mid yahay oo deegaanka Soomaalida keliga matala. Wuu ka hadla, wuxuu yidhi waxaana waxaa laga hadlaya maaha in Oromo la siinaye Dirdhaba danteeda ma inay dowlad deegaan noqotaa oo degmooyin Oromiya intiha lagu hareereeyo la dhaho waa caasimadda dowlad deegaankaas, 10 degmay ka kooban tahay, 10-kan Oromiyaa leh? Suuragal maaha. Dirdhaba say tahay haddii loo dayin waayo oo ismaamulka la qaybsanaya ah, Soomaalida ee bartanka oo deegaanka Soomaalida ku dhex jirtaa Dirdhaba, maabka deegaanka ku jirtaa, xuduud Oromiya xataa dhulka ee maaragtay hadda ay ku taalla waa deegaanka Soomaalida ay ku taallaa. Marka waxaan leenahay Dirdhaba ayaan laga yeelin Oromo inay qaadato. Oromay xilka waarimaysaana war ha idinka hadho. Waan hubaa Soomaali harko cad bayna diran. Liyu Bolis waqtiga Cabdiley hal maalin baa la fasaxay Liyu Bolis 10,000 maal maxay qaa la yidhi, war wax aad u badan bay oo kilomitr bay gudaha Oromiya u galeen, 3000 4000 oo kilomitr ka badan ay 10,000 oo ciidan Oromiyana way dileen baa layidhi. Waxay soo qabtaan ay ka dhigeen.
Marka Oromadu xilkay haysaa mooyeen xiniyo ay ku joogta male Diridhaba ayaan leenahay. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Puntland ayaa soo dhiibtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo laleeyahay 8 sano kahor bay deegaanka carareen. Hadda baryahan way soo korodhay. Waxaan ogeyn Puntland inay 62 qof soo dhiibtay oo laleeyahay waa ONLF. Dowladda deegaanka Soomaalida way xidhay, haddana way iska sidaysay dhalinyaradii. 62dii qof wixii ciidan horay deegaanka soo maray, wixii ciidan soo maray waa la xirxiray. Ugu yaraan dhowr iyo 20 ayaa ciidanka deegaanka Soomaalida noqotay oo intay qoryahooda iska dhigeen horey u baxsaday oo Puntland kasoo shaqaysanayay oo liyuugii markii la kala dilayay kala carcararay. Laakiin intii kale dhammaan dowladda deeganka Soomaalida ooday ka sidaysay, faraha ka qaaday. Kuwa waxaa jiray Xamar laga soo qabtay la sheegayay, ayagana nimantaa u dilay. Haddana kuwana Boosaaso laga Puntland laga soo qabtay. Marka baryahan waxaad moodaa maamulka Puntland, horta maamulka Puntland waa maamul aan inaba caadihayn, waa niman mucjiso ah, aada jawaasiisnimada ugu dheereeya, Soomaalinimada aada u neceb, dadka Soomaalida aad u neceb, gaar ahaan dadka deegaanka ay aada u neceb tahay Puntland. Weli wax la xisaabtamana mayna arag oo Soomaalida waxaa ku maamada ninka xaagasha kaa guba lowgaa laga gubaa. Puntland dembiyada ay gashay ee dadka deegaanka hore uga gashay ee Tigray la shaqayn jirtay ee dhibaatada ogeyd ay geysatay, cid kula xisaabtanta male. Dadka deegaanka waxaad moodaa waa si umul oo kale waay. War ninkii shalay idin dhibaateeyey ee dadkiina soo dhiibayey yaad walaalo walaalow leedihin. Maanta kuwa 8 sano ka hor la iska cafiyey oo magtooda la kala qaatay ayay soo dhiibeen. Ciidanka deegaanka waxay leeyihin waxaan ku xukunay cimriga ah ku furto. Marka Puntland in layska celiya ayaa ani la quma gabi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.